Sawirka keliya ee dunida ku faafay marka la eego Gaza waa mid dagaal iyo burbur, laakiin sawirkaasi maaha mid dhammaystiran. Anigoo isticmaalaya boggayga Instagram-ka, waxaan sawiro ka qaadaa waxyaabaha qurxoon oo indhaha soo jiidanayo. Gaza waxaa laga haystaa sawir dhimasho, laakiin waxaa kaloo jira kumanaan sawir oo ka tarjumaya nolosha Gaza. Meelaha aan aadka ugu soo noqnoqdo si aan dadka wax uga baro waxaa ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee Gaza. Weli waxaa ku yaalla meelo qurux badan, fariin rajo iyo nololba kugu abuurayo. Waxaan jeclahay inaan dadka sawiro iyo sida ay nolosha u jecel yihiin, dadka shaqaysanaya iyo dadka ay sheekooyinkooda ku dhiirigelinayaan si aan dunida ugu soo bandhigo. Khudaarta sida saytuunka, weliba wakhtiga guga, waxaa Gaza ka soo baxo kumanaan nooc oo ubaxyo ah. Go'doonka saaran Gaza ee socday muddada dheer wuxuu dareensiiyey dadka reer Gaza oo idil inay neefta ku dheggan tahay, laakiin waxay dadku haystaan hab ay ku wada xidhiidhaan sidii baraha bulshada, taasoo u sahashay inay dunida la socdaan, taasoo ah xurriyad yar. Dadka ku nool Gaza bannaankeeda markay sawiradeyda arkaan waxay i weydiiyaan, "Tani ma Gaza? Ma sidan oo dhan ayay u qurxoon tahay?"